Guddida abaare heer degmo iyo maamulka degmada Garadag ayaa ka deeriyay xaalada abaareed oo ka jirta qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garadag, xilli ay maalintii shalay ay kormeer ku kala bixin dhammaanba tuulooyinka iyo ceelbiyadada xooluhu ka caba ee hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo kusoo arkeen xaalada aad u xun. Ugu horeyna waxaa arrintaa ka warbixiyey maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise, oo halkaa ka hadlay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida.
Heer degmo marka waxaanu marnay shalayto ilaa iyo 30 tuulo oo goobood oo isugu jira ceelbiyood iyo tuulooyin magaalada Garadag hoos yimaada degmada Garadag. Runtii xaaladda aan ku aragnay waxay ahayd xaalad aada iyo aada u adag oo ah xaalad ay sababtay xaaluf, abaar isu bedelay iyo biyo yaraanba. Runtii sidaa aad aragteen ama laydin sheegay, xooluhu aada iyo aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Dadkuna marka xooluhu jilcaan, iyaguna waxa weeye way sii jilcayaan. Waxaanu ku aragnay baahi aada iyo aada u badan, biyo dhaamis dhul looga baahan yahay oo dhul ay isugu darmeen xaalufkii iyo biyo dhaamiskiiba baa jira, iyo dhul biyole oo xaalufka ku dhaca ayaa jira. Marka
Sidoo kalena isaguna waxaa halka ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Garadag, Yuusuf Cabdi Axmed, iyo qaar ka mid a odayaashii waayeelka iyagu ku sugnaa goobaha oo ka warbixiyey xaaladda abaareed ee haatan ay ku jiraan. Iyagoo arrintaa ka hadlayna waxay dhaheen:
Dabeedna dhulkii markuu xaalufay, biyihii way yaraadeen, cunadii xoolu cunayeenna way yaraadeen. Dadkii reer miyiga ahaana wuxuu la jabay, xoolii markay jabeen buu la jabay. Waxaanu ka codsanaynaa cidda deeqda bixisa, Ilaahay baa bixiya deeqda, bini aadanka, hay-adaha dowladda, qurba joogta, ciddii danaynaysa dadka maanta dalka Somalilandba waa ka qaylinaya, laakiin ciddii danaynaysaa wixii xoola la odhan jiray waa liitaan. Geela sawirkiisii baad arki doontaa, dabeeraha sawirkoodii baad arki doontaa, ariga sawirkiisii baad arki doontaan, insha Allah.
Haddii ay gugii xitaa uu helo, yacni wax la cuna la xoolo kan waayeen. Waxaa waddankan ka dhacday abaar saddex jirta ka dhacday. Xoolihiina waxa weeyaan wax yar baa laga sahaya, inta yara laga sahayana maradhaan baa lagu haya. Dadkay la quud yihiin, yacni wixii dadku ku nool yihiin bayana ku nool yihiin, kii kalena waa baktiye. Dadkii xaaladooda waxa weeyaan waa serious. Baktiyadii la jiidayey gooryaanka ka dilaacay, waxaan ka baqnay in cudur ka qaadno, in cudur laga qaado baan wallahi ka baqnay. Markaasaana war inaga guba, war inaga guba, waxaan waa khatar weeye.
Reer baadiyaha ee degmada u dhow aad iyo aad baa xoolii u jabeen. Wax kale oo hadal ahoo badan ma lehe. Waxaa Soomaalidu Soomaali ku tahay waa xoolaha. Xoolihii inay dhammaad yihiin uun baanu u sheegaynaa hay-adaha ama dawladdu hay-adaha noo dalab ama dee ha ogaata inay dhammaadeen. Xoolihii geel iyo ido ayaa lagu noolaa. Markabka Yurub wuxuu ku soo jahaysnaa idaha weeye, idihii way jabeen. Dee ha noogu gargaarto dawladdu raashinka xoolaha.
Safarkan ay guddida abaaraha iyo maamulka degmada Garadaga ay kormeerka ku gaalaa bixinayeen oo TV-ga qarankuna qayb ka ahaa ayaa indhahayaga waxay qabanayeen baktiga xoolaha oo tuuran meel walba, iyagoo aad ku arkaysay geel fara badan oo fadhiya gelgelinta, islamarkaana ka kici garwaayey gaajo darteed, iyo deegaanada qaarkood ee ay ka jirto xaalad biyola'aaneed oo aada u liidata. Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.